بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami uu iska lahaa. Waa kitaab caqiide ah oo su-aale iyo jawaabo ah. Waxaan maraynay su-aashii 113aad. Shiikhu wuxuu weydiiyey: kayfa sifatu alxashri fi lkitaabi? Sida laysu soo kulminaayo aakhiro oo Qur-aanka lagu sheegay maxay tahay? Qur-aanku siduu uga hadlay kulminta dadka lasoo kulminaayo iyo sida kulmintaasu ay tahay? Jawaabtu waxay tahay: fii sifatihi aayaatun kathiira. Tilmaanta kulminta iyo isu keenidda dadka aakhiro laisu keenaayo aayado fara badan ayaa ku soo arooray. Minhaa qowluhu tacaala, alla qowlkiisii ayaa ka mid ah: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waad noo timaadeen idinkoo keli keli ah. Kamaa khalaqnaakum awala mara, waad noo timaadeen idinkoo keligiin ah oo wax xoolaa iyo wax maaragtay idin ergeynaya aanay jirin. Kamaa khalaqnaakum yaad noogu timaadeen awal mara, sidii aan markii horeba idin abuurnay. Iyo wa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: waxasharnaahum, dadkii waan kulminay, muslin iyo gaalaba, meeshii la istaagayey ee la isku xisaabinayey yaan u soo kulminay. Falam nugaadir minhum axada, mid ayaga ka midana ma aanan ka tegin, oo kulli qubuurtii baa laga soo wada saaray ilaa ay mowqifka ka soo wada istaagaan si loo xisaabiyo. Iyo wa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Maalin xus baa la leeyahay aan dadkii muttaqiinta ahaa u soo kulminayno, intaan qubuurahooda ka soo saarno, allihii raxmaan ah aan u soo kulminayno, wafdan, iyagoo wafdi ahoo gaadiid saaran. Oo wanasuuqu lmujrimiina, kuwii dambiilayaasha ahaana aan wadayno, ilaa jahannama, jahannama inti ka ah loo hogaaminayo, wirdan, iyagoo arooraya. Xooluhuna ceelka waxay soo arooraan marka ay ooman yihiin. Way socdaan oo gaadiid ma saarna, wayna ooman yihiin. Marka waa kulmintii aakhiro ee ama janno la isgeynayo ama naar la isgeynayo. Xashri marka horreeyaa jiro, qubuurtii layska soo jamcinayey, layska soo aruurinayey, oo meeshii la istaagayey oo dadka lagu xisaabinayey dadkii lagu kulminayo. Marka xashriga Qur-aanka lagu sheegay waa iska noocyo: wax adduunkii ka dhacay iyo wax maaragtay aakhiro dhacaya. Waxa marka aakhiradu soo dhowaato oo maaragtay adduunkii la gedin rabo dhacayo waxaa ka mid ah in dab uu maaragtay ka soo baxayo meesha Cadan la yidhaahdo, dabkaasina uu maaragtay bari iyo galbeedba kala aadi doono oo dadkii uu soo hogaamin doono oo meeshii lagu kulminayo adduunka uu keeni doono oo ah Shaam sida lagu sheegay. Xashriga marka aakhiro dhacayana waa maxay? Oo koowaad waa in qubuurtii layska soo saaro oo meeshii laysku xisaabinayay dadkii la keeno. Xashriga labaad ee qiimaha dhacayana waa maxay? Waa in mu'miniintiina jannada la geeyo, gaaladiina naarti la geeyo. Iyo wa qowluhu tacaala, iyo alla qowlkiisa uu yidhi: wa kuntum aswaajan halaatha. Macnaha suuradda bilowgeeda, suurat Alwaaqica: idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica idaa rujat ilardu raja wabusat iljibaalu basa. Marka isbeddel dhacaaya iyo in maaragtay dhulkii isbeddel badan uu ku dhacaayo oo aakhiradu ay dhacayso yaa laga hadlay waktigaas. Oo wa kuntum aada ahaataan aswaajan, noocyaalo, halaathatan, saddex ah. Saddex baa loo qaybsamayaa maalinkaas qiyaama. Fa asxaabu lmaymanati maa asxaabu lmaymana. Saddexdii baa marka la fasiray. Fa asxaabu lmaymanati, kuwii midigta u saaxiibka ahaa.
Ee dhinaca midigta maraayay oo kutubtooda midigta laga siinayay. Ma asxaabu lmaymanati, kuwa midigta maaragtay u saaxiibka ah, muxuu yahay xaalkoodu? Waa weyneyn la weyneynayo. Wa asxaabu lmashamati, kuwa labaadna waa maxay? Waa kuwii bidixda loo tiiriyo, dhinaca bidixda loo wadaayey ama kitaabadooda maarata laga siinayo bidixda. Ma asxaabu lmashamati, kuwaas bidixda loo tiiriyey muxuu yahay xaalkoodu? Iyadana waa xaqiraad la xaqiraayo. Qolada saddexaadna waa maxay? Waasaabiquuna, kuwa u soo hormaray iimaanka iyo daacada alleh oo ummad kasta ka mid ah. Assaabiquuna waa kuwa maaragtay jannadii u soo hormara. Dadku marka qiyaamaha saddexdaas bay u qaybsamayaan. Iyo wa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi. Adiladii waxaan ku jirnay isi soo kulminta aakhira dadka la soo kulminaayo ee qur-aanka ku jirtaan ka hadlaynay. Yowmaidin baa alla uu leeyahay, maalinkaas waa maalinkii qiyaamaha yatabicuuna addaaciya, dadkii waxay raacayaan kii u yeeraayay. Israafiil baa lagu sheegay oo buunka afuufayay laftiisu. Marka kulmintii buu dadka maarata ugu yeerayaa. Laa ciwaja lahu, qalloocna ma laha, oo codkiisaa la wada raacayaa iyadoon la leexanaynin, oo meeshii laisugu yeeraayay yaa laisugu imaanayaa. Oo wakhashacat il aswaatu, ay xasisho codadkii, ay xasilaan dadkoodii baa laga wadaaye. Liraxmaani, Allah raxmaana ay u xasilaan, heybad ay ka heybeysanayaan alle iyo weyneyn ay weyneynayaan. Falaa tasmacu, mana maqlaysid, ilaa hamsaa, cod gaaban ma ogiye oo hooseeya. Waxaa lagu fasiray yani lugihii maaragtay lagu soconayo. Dadku markay cabsanayaan tartiib bay u socdaan. Wa huwa marka isagaa fasiray hamsigaas muxuu yahay, ilaa codka gaaban miday dadku ku sheekaysanayaan oo hoos hadalka isugu dhigayaan, kulli waa lagu wada fasiray. Laakiin sheikhu maaragtay wuxuu qaatay tafsiirka ah wa huwa naqlu laqdaami, waa in maaragtay cagihii la naqliyo ila almaxshari, meeshii dadka lagu soo kulminayey loo naqliyo oo ay socdaan, macnaha cagihii lagu socdo, ka akhfaafi alibili, sidii maaragtay cagihii geela oo kale. Marka sawdkaas la maqlaayo wuxuu shabahaa geelu markuu soconayo o kale. Geelu markuu soconaayo qaylo ma laha cagihiisu, ile way jilicsan yihiin, wax adag ma ahan oo mathalan dhagax ku dhacayo kale ma aha. Marka geelu haba cuslaado ha weynaadee, haddana gaadiidka maarata dhulka ku socda waa midka ugu maaragtay khafiifsan xagga yani dhulka maaragtay qabashihiisa cagtu ay qabanayso. Iyo wa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi, yaa ka mid a adiladii ka sheekeyneysay isu soo kulminta aakhire la soo kulminayo ee qur-aanka ku jirta. Waman yahdi illaahu, yaa alla uu yidhi, qofkii alla uu hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, kaas waa mid hanuunsan. Waman yudlil, qofkii alla uu dhumiyana, falan tajida lahum awliyaaa min duunih, ma u helaysid kuwa awliya ahoo u gargaara alla sukadiis oo hanuuninaya. Wanaxshuruhum, kuwaa waan soo kulminaa, wanaxshuruhum, kuwaa waan soo kulminaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, calaa wujuuhihim, iyagoo wejiga ku soconaya. Waxaa noo imaan doonta qeybta sunnada in nin uu weydiiyey rasuulka sala alla alay slama: kayfa yamshi alkaafiru yowma alqiyaamati calaa wajhihi, see gaalku wejigiisa ugu soconaya? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam: alaysa aladii amshaahu calaa rijlayhi fi dunya qaadiran calaa an yumshiyahu yowma alqiyaamati calaa wajhihi? Miyaanu allihii lugihiisa ku socodsiiyey adduunyada awoodin inuu ku socodsiiyo maalinka qiyaamaha wejigiisa? Iyo wakayru dalika min alaayaat, waxaa kaloo tusinaya kuwaas kuwaan ahayn oo aayado ah oo ku tusinaya kulminta iyo sida leesu soo kulminaya, oo kathiirun aayaduhaasuna ay yihiin kuwo badan. Su-aasha 114aad: kayfa sifatuhu min asunna? Maxsharkii iyo isi soo kulmintii qiyaamaha la soo kulminayay sidee yahay marka axaadiista loo fiiriyo? Jawaabtu waxay tahay: qaala nabiyu sal ll ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi sal ll ly slam: yuxsharu nnaasu calaa halaati taraa'iqa, dadkii waa la soo kulmiyaa iyagoo saddex qaybood ah. Raagibiina, kuwa macnaha wax raadinaya oo raqba ay hayso oo Dhulkii la isku soo kulminayey iyagu khiyaarkooda u tegaya, waana maaragtay dadkii u wanaagsanaa. Raahibiina qeybta labaadna waa maxay? Waa kuwa cabsanaya. Waxaa la sheegay marka muuminiinta guud ahaan inay sidaa yihiinoo cabsi iyo rajo ay u dhexeeyaan. Marna naxariista alley rajaynayaan sababtoo waa dad mu'miniina, marna cadaabka alle ay ka cabsanayaan sababtoo ah macasigii la yimaadeen. Wathnaani calaa baciirin, laba ayaa maaragtay hal rati isla saaran. Mid marka lama sheegin, sababto mid inuu hal qof inuu rati raaco waa iska caadi. Wa halaatatun, saddex dadkii ka midana calaa baciirin, rati bay wada saaran yihiin ama ay maaragtay u kaltamayaanoo yani qofba umar maaragtay fuulaya. Wa arbacatun, afar dadkii ka mid ah calaa baciirin, yani ratibay macnaha hal rati bay isla isticmaalayaan. Wa casharatun, 10 oo dadka kamidana calaa baciirin, hal rati macnaha isla wada isticmaalayaan, oo markuu qof maaragtay daalaba waa uu raacaya, markaasuu cabaar maaragtay saarnaanaya, waa ka degaya, mid kalaa fuulaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, halka ratiya tobanku inay isla fuulaan, tobankii waa isla fuulayaan bay leeyihiin. Qeybta saddexaad waa maxay marka? Qeybta saddexaad waa maxay? Taxshuru baqiyatahum wa taxshuru baqiyatahum annaaru, dadkii intii ka soo hartay oo qeybta koowaad iyo qeybta labaad aan ahayn, naartii Cadan ka soo baxaysay iyaa soo hogaaminaysa. Taqiilu macahum, waa ay maaragtay la hergelaysaa. Waa hurdada macnaha duhurka la seexdo ayaa qayluule la yidhaahdaa. Dadkii bay la hergelaysaa xaysu qaaluu, meesha ay hergalaanba oo ay ku nastaan oo xoogaa ay seexdaan. Wa tabiitu, naartii waa ay maaragtay barinaysaa, waa la hoyanaysaa macahum dadkii qaybtaas macnaha saddexaad, xaysu baatuu, meesha ay seexdaanba. Wa tusbixu macahum xaysu asbaxuu, waxayna maarata kula waabirays waxayna kula waaberiisanaysaa dadkii meesha ay ku waaberiistaan. Wa tumsi macahum, waana la galbaysanaysaa xaysu amsow, meesha ay ku galbaystaan. Marka naartii mar walba waa la joogtaahum, ma faaruqayso, waa gaaladii marka. Laakiin xadiidkaas sida maaragtay daahirka ah xashrigii yani qiyaamaha maaha, waa ka sokeeya, waa intaan adduunyadu dhammaanin. Wallahu aclam. Wa can Anas bn Malikin waxaa laga wariyey, waa xadiidkii labaad, ana rajula nin qaala inuu yihi rasuulka alla sal sl uu ku yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga allow, kayfa yuxsharu lkaafiru calaa wajhihi? Ile qur-aankii uu ku arkay iyadoo la leeyahay gaaladii weji weji baa maarata loo soo kulminaya. Markaasu wuxuu yidhi: gaalkii see weji weji maarata loogu soo kulminaya? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slam: alaysa aladii amshaahu calaa rijlayni fi dunya, alaysa aladii amshaahu cala rijlayni fi dunya, allihii labada lugood ku socodsiiyey markuu adduunyada joogay miyaanu qaadiran ahayn mid awooda calaa an yumshiyahu calaa wajhi yowma alqiyaama, inuu wejigiisa ku socodsiiyo maalinka qiyaamaha? Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa qaala sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: inakum maxshuuruuna, dad yahow waa laydinsoo kulminayaa aakhiro, xufaatan, idinkoon kaba qabin, curaatan, qaawanoon dhar qabin, gurlan, aan gudnayn, kamaa bada'na, sidii aan idiin bilownay, awala khalqin, khalqiga bilowgiisi yaan nuciiduhu, aan u soo celinaa khalqigii. Marka caloosha hooyadood bay ku jireen iyagoo maaragtay wax labis aan haysanin oo iska qaawan oo maaragtay aan gudnayn. Saasoo kale marka qiyaamihii u soo celinayna. Wacdan calayna, waana maaragtay ballan annaga waajib nagu ah inaan fulino. Innaa kunnaa faaciliina, kuwa sameeyaana soo celintaas iyo soo saaridaas. Wa ina awala alkhalaa'iqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahim. Rasuulka alle wuxuu yidhi sal ll ly slam, khalqiga midka ugu horreeya ee maaragtay la marashaynaayo maalinka qiyaamaha waa Nebi Ibraahim. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey alxadiid. Xadiidka akhri buu ku leeyahay. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa maaragtay Alla ku gaar yeelay karaamadaas Nabiyullahi Ibraahim Sababtoo ah Alla dartiis baa dharkii looga dhigay bay leeyihiin markii dabka lagu ridaayey. Laakiin taa macnaheedu maaha inuu nabigeena sal ly slam ka fadli badan yahay, sababtoo waxaa dhici karta fadli inuu nebi la gaar noqdo, fadli kale mid kale la gaar noqonaa kada, laakiinse macnaheedu aysan ahayn aakhirkii in maaragtay tafdiil uu meeshii jiro oo la leeyahay waa ka fadli badan yihiin mid khisaashiisu ay aada u badan tahay sida rasuulkeena sal ly slam. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri radia allahu canha fii dalika, iyadoo marka tilmaamaysa xadiidkaas in dadka iyagoo qaawan lasoo kulminaayo, waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, alrijaalu waannisaau yanduru bacdum ilaa bacdin. Way la yaabtay oo raggii haweenkii iyagoo qaawan haddii lasoo kulmiyo way maaragtay qaarkood qaarka kale way fiirinayaan miya, way isdaawanayaan? Faqaala wuxuu yihi rasuulka sal ly slam: alamru ashaddu min an yuhimahum dalik.
Arrinku waa uu ka daran yahay inay waxaa daneeyaan oo isfiirfiiris iyo wax noocaas oo kale ah. Arrintu waa ka weynta oo qof walba tiisii baa maaragtay u taallo, uu cabsanaya oo xaaladiisu uu maaragtay ka welwelsan yahay. Wabillahi towfiiq.